بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa wariye Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad Cabdirasaaq Qowliyo, ka howlgala shabakada caalamiga ee Borama News. Runtii maanta waxaan halkan kaga hadlayaa oon cambaareynayaa xadhigga lagula kacay wariye ka tirsan Burco, Sagaaro, wariye Sagaaro oo maalintii lixaad ku xidhan xabsiga magaalada Burco. Runtii xukuumaddan garwadeynta uu ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haatan waxay ku caanamaashay xadhitaanka wariyaasha gobolada Boorame iyo gobolada kale ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Master Cadaani iyo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo cid kastoo khusayso nabadgelyadu, waxaan fariin cod dheer iyo cod gaabanba ku dirayaa inay wariyahaasi soo sii daayaan.
Aygu Axmed Diiriye Ciiltire. Run ahaantii, anigoo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, waxaan cambaaraynayaa xadhigga weriye Axmed Muuse Sagaaro oo si xaqdarra ah ugu xidhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo ciidamada ammaanku ay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Runtii xadhiggaasi aad iyo aad baan uga xumahay. Mas-uuliyiinta maamulkaasi gobolka Togdheer ee laamaha ammaanka iyo maamulka gobolkaba iyo ka degmadaba, waxaan runtii aan ugu baaqayaa in weriyahaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Haddii uu dembi faldembiyeed sharci darro ah uu galayna, sharciga lagu qaado. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljana waxaan ku cambaaray, waxaan u soo jeedinayaa, inta badan waxaad ka hadashaan xadhigga weriyaasha inta badan lagu xidho magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa in isagu dhaqsiyaha badan leh ay ka hadlaan xadhiggaasi weriyahaasi Axmed Muuse Sagaaro oo horey tacaddi foolxun loogu geystay magaalada Burco, taasiyoo shirqool siyaasadaysan oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka magaalada Burco ay ku shirqooleen. Arrintaasi aad iyo aad baan uga xumahay.
Anigoo magacayga la dhahdo Cabdilaahi Daahir Wacays, waxaan xaggan ka cambaaraynayaa islamarkaana aan cambaarayn dusha uga tuurayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja iyo ciddii xadhigga u geysatay wariye Sakaaro oo maalintii lixaad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Arrintaasina waa arrin laga yeeqeeqsoodo. Xadhiggan loo geystay suxufigu waa xadhkihiisa soo daba socday ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay la beegsanaysay warbaahinta kala duwan ee dalka. Waxaanan arrintaa ku tilmaamaynaa inay tahay cadaalad darrada ay ka kowsatay xukuumaddani. Waxaana rajaynaynaa in isbeddel dhow uu ka dhaco dalkani inta
Intuu xabsiga ku jiro wariye Sagaaro, ma aha markii ugu horreysay xukuumaddu ay saa u gasho Sagaaro. Waxaa la ogaa sanadkii tegey in shirqool lagu geystay isla magaalada Burco dhexdeeda. Maantana tii waxaa loogu daray inay xabsi dhigaan, wuxuuna ku xidhan yahay muddo 6 maalmooda. Cid ka hadashayna ma jirto. Ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Soojana wuxuu caddeeyey inuu yahay mid ka kooban magaalada Hargeysa oo keliya, aan waxna ka ogeyn gobollada kale ee dalka. Waxaan xukuumadda iyo maamulka gobolka leeyahay, dee wakhtigiini waa wakhti yar baaba hadhayba. Intaa yara idiin hadhee dalka ku sugantihiin inaad ka joojisaan warbaahinta caburinta.
Somalilandta waxaa jira ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Hase ahaatee Solja wuxuu ku koobnay waa Hargeysa. Gobollada bariga Somaliland waxay furteen urur la yidhaahdo Sajka, kaasoo ay hogaamiyaan suxufiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste iyo wariyaal kale. Haddaba gobollada galbeedku iyaguna waxay qaadan doonaan go'aan ay qaateen ku la mida gobollada bariga Somaliland oo ay ku dhawaaqeen urur suxufiyiin. Haddaanu nahay saxaafadda gobolka Awdal, annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu samaysanno urur ka baxsan kan Soolja ee Hargeysa.
Anigoo magaca yahay Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, waxaan cambaaraynayaa xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay weriye Sagaaro oo ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xadhigga lagu xidhay weriye Sagaaro waa mid xaqdarro ah, waa mid taabanaya dhammaanba suxufiyiinta Somaliland. Sidoo kalena waxaan halkan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ugu baaqayaa inay si degdega uga hadasho, iyada oo ka gaabisa suxufiyiinta lagu xidho gobolada iyo degmooyinka Somaliland, walow u muuqato ururka suxufiyiintu in ay ka howlgalaan magaalada Hargeysa oo ah xaruntooda. Waxaan leeyahay waa xaqdarro, waa in si wariyayaasha guud ahaanba Somaliland ay ka qayb qaataan sidii loogu soo celin lahaa xorriyadiisa. Aad iyo aadna waan u cambaaraynayaa. Xukuumaddan waxay ku caanbaxday sidii ay u xidhi lahayd isla markaana ay u caburin lahayd guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland iyo.
Iyo suxufiyiinta ka howlgalaba gobolada. Waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa, waa ina si degdega ay ururka suxufiyiinta Somaliland iyo xukuumadduba xorriyaddiisa ugu soo celiyaan weriye Sagaaro.
Waxaan aad uga xumahay xadhigga ay u geysatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer wariye Sagaaro. Anoo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal, waxaan leeyahay wariyaha xorriyadiisa si deg deg ah loogu soo celiyo. Waxa uu ku xidhan yahay waa muddo 6 cisho ah. Waa sharci darro inuu wariye si sharci darro ah isagoo lagu soo xidhay sifa khaldan inuu 6 cisho isaga xidhnaado. Maamulka gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, maayirka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta kale ka howlgasha gobolkaasi, aad baad ugu dheeranaysaan xadhigga wariyaasha, ha laga dhimo. Wariyuhu waa xor, war xaqiiquu soo tabin karaa. Mas-uulka marka wax laga sheega hadduu idhaahdo waan xidhaya wariyaha, waan caburinaya, waxba kala socon maayaan. Inkastoo xukuumaddanba ku caanbaxday xidhitaanka wariyaasha, waxaan leeyahay wariyaha xadhiggii, wariyaha xorriyadiisii dib ha loogu soo celiyo.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa weriye Sagaaro oo maalintii lixaad ku xidhan xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay waa in maamulka gobolku si degdega xadhigiisa, waa in maamulka gobolku si degdega ay usoo sii daayaan, xorriyaddiisiina dib soo celiyo.